Salaamullaahi calaykum, meel kasta aad joogtaan aad ayaa idiin salaamay. Akhyaaray, soo dhawaada. Meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan aad ayaa idiin salaamay. Halka aad naga daawanaysid waa Mustafa Arlaadi Channel. Maanta waxaan rabaa inaan wax ka taabto waxyaabaha ka jira markii la yidhaahdo dhaqankeena Soomaalidu sida uu noqday qoyska, ama aan rabo inaan wax ka taabto burburka qoyska. Gaban saaxiibkayga ah oo kheyr Allah siiye uu nala wadaagay qiso uu ka dhacday ama wax badan uu isagu ka baaray burburka qoyska. Saaxiib ayaa igu yidhi, waxaa iigu dhacay arrin la yaab leh, waxaana la sheekaysan jiray buu yidhi gabar garoob ah ilaa 1da bishii labaad 2022dii ayuu yidhi, ilaa 2020 ilaa labada kun bishii 12aad 2022dii. Wuxuu yidhi xiriir wanaagsan ayaan la lahaa. Habeen habeenada ka mid ah intay iigu xanaaqday ayuu yidhi, anoo aan warba ka haynin, intay iigu xanaaqday anoo aan warba ka haynin, laba qof isku wanaagsanna aanan ahayn, ayaa mar qura iigu tiri buu yidhi, nagu kala wad oo labo qaabanna isma qaadee. Anigu waan yaabay buu yidhi, habeenkaasi xataa ma aanan seexan, hurdana ma aanan gamcin ilaa waaga uu ka baryay. Waxaana subaxii wacay buu yidhi adeerkay uu ahaa qof aad u wanaagsan, ayaa waxaan ku yidhi buu yidhi, intaan xanaaqay oo iscelin waayey, adeer ii doon gabar ii doon ayaan yidhi buu yidhi. Cajiib, gabadhii ayaa ii doonay buu yidhi. Kabacdi maxaa dhacay? Haddana muddo kadib waan aroosay buu yidhi, waan aroosay, waan aqalgalay, qarash badan ayaan galay buu yidhi. Kabacdi maxaa dhacay buu yidhi. Kadib waan aroosay buu yidhi. Kabacdi gabadhii yarayd waxaan arooskaygii kabacdi iigu dhacay buu yidhi shallayto oo ah qarash badan ayaan galay buu yidhi. Saaxiibkay sida uu ii sheegay, asxaabteeda la wadaag ayuu igu yidhi, aadna ayuu u mahadsan yahay. Gabadhiina waxayba soo istaagtay buu yidhi markaan qarashka galay oo wax badan aan galay oo aan diyaar garoobay ama arooskii dhacay, aqalkii qarashkii dhammaaba iga dhammaaday, gabadhiina waxayba soo istaagtay buu yidhi, aniga kuma rabo, aniga kuma rabo ayaa mar qura iigu tiri buu yidhi. Haddana marka hadda saaxiib, aniga hadda qarash badan ayaa iiga baxay buu yidhi, iiga baxay, wax walbana ma hayo, way iga dhammaadeen buu yidhi, wax ii harsano ma jiraan. Bal ka waran buu yidhi arrintaas. Reerkaygii sidii ayuu ku burburay, waxa maanta aan haysto maanta haba yaraatee ma jiraan, iskaabulo ayaan ahay. Runtii dhacdooyinkan marar badan ayaa igu soo noqnoqdeen, marar badan ayaa igu soo noqnoqdeen. Way jiraan, way jirtaa burburka qoyska, isku dheganaansho ama dulun ka imaanaya dhinaca burburka qoyska. Runtii waxaan kuu sheegayaa in ay jiraan waqtigan gabdho dayacan ee runtii un la kala dayacan yahay, way jiraan ubad dayacan, qoys la burburiyey, aad ayay u jiraan. Dhaqankeenu saas ayuu ku badan yahay waqtiyadii lasoo dhaafay. Asxaabay, waxaan idinka rajaynayaa inaad channelka YouTube Mustafa Arlaadi Channel soo raacdaan, subscribe-tan ii taabataan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Sanadadii lasoo dhaafay aad ayay u farabateen waxyaabaha burburiya qoyska ama isku dirista la yiraahdo, ama laba qof oo si wada wanaagsan u wada nool oo aada u wada jecel lama ogola, qof baanan ogolayn, qof baanan labada qof farxadda wada qaybsaday oo si wanaagsan u wada nool ka xun. Marka waxaa laydinkaga baahan yahay inaad iska ilaalisaan dulmiga iyo inaad qoys dad aad burburisid, because sababtoo ah dumarkeenu waa iska qalbi ciyaal. Marka waxaa loo baahan yahay inaad adigana wiilow aada adkaysatid, waxyaabaha kula gudboon aad ka fiirsatid, ama aad noqotid mid adigu u dhega nugul marwadiisa ama si wanaagsan ula dhaqmo. Aad ayaan idin salaamay meel kasta aad joogtaan, madaxan ii saarantihiin runtii.